Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey arday wax ka baran jirtay dalka Suudaan. Ardaydan oo isugu jira hablo iyo inamo oo ku faraxsan dalkooda inay ku soo noqdaan iyagoo nabad qaba ayaa waxaa soo dhoweyntooda ka qayb qaatay wasaaradda oo ay weheliyaan waalidiinta iyo sidoo kale qoysaska ardaydaasi. Gudoomiyaha ardayda oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ay isaga xil saartay samata bixinta iyo sidoo kale inay dalkooda soo gaadhaan, iyagoona si gaar ah ardayda ugu mahad celiyey wasaaradda waxbarashada oo si joogto ah ula socotay xaaladooda ardayda, islamarkaana iyadu suuro gelisay inay soo nabad noqdaan ardaydani. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ubadkoodu si nabad ah ay dalka u soo gaadhaan oo dagaalka ka nabadgeliyey ka socda dalka Suudaan.
Maanta alxamdulilah waxaan soo gaadhnay Somaliland, caasimaddii Hargeysa. Waxaan doonaya waxoogaa inaan ka yar u warramo Suudaan wixii ka dhacay. Kolley waxaan ognay dhibaatadii Suudaan ka dhacday dhammaan waxay saameysay cid kastoo ku noolaa Suudaan, haddii ay tahay arday, haddii ay tahay cid kastaba. Annaguna waxunba ka mid ahayn dadkaa ku saamoobay ee dhibaatadaasi u geysatay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan u mahad celinaya wasaaradda arrimaha dibadda. Mar kalena waxaan mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo isagu runtii aad iyo aad nogala qeyb qaatay siduu halkaas nooga soo samatay bixin lahaa. Waxaan iyagana mar labaad aanan iloobi karayn aan u mahad celinayaa xafiiska qurba joogta Somaliland iyo safaaradda Somaliland ay ku leedahay Addis Ababa, oo runtii si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan noogaga hor yimaaday xuduudka Etoobiya iyo Suudaan halka iska galaan, Gondar nagu yimaaday, halkaasay nagu soo dhoweeyeen. Waxaan marnaba aanan iloobeyn sidii qiimaha badnayd ee ay halkaa noogu qaabileen muddada aanu joognay. Run ahaantii Somaliland iyadoo mar walba u taagan ardaydeeda iyo dhammaan qurba joogta halkaaba siday dowladaha kale la mid tahay inuu soo badbaadiso, ayaa waxay halkaa noogu yimaadeen siday nooga soo kaxayn lahaayeen. Waxaan leeyahay man laa yashkuru nnaas laa yashkuru laah. Qofkaan Ilaahay dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Aad baa u mahadsan tihiin. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha ardayda Somaliland, waxaan mar walba idinka mahad celinaynaa sidaa qiimaha faraha badneed ee noogu soo dhaweyseen waddankaygii.
Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha dee saaka dabkii kasoo badbaadiyey ee halkaa keenay, saaka dadkii gacan qabtay, inta kale soo qaaday ayaan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo wasaaradda gacan qabatay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida madaxda kala duwan ee xukuumadda Somaliland ee ilaa heer madaxweyne ay isaga xil saareen sidii ardaydaasi ay dalkooda ugu soo noqon lahaayeen, isagoona si diiran u soo dhoweeyey ardaydaasi.
Waxaan kaleynu alxamdulilaahi oo inu mahadnaqanaa Ilaahay inoo soo nabad celiyey ardaydeenii iyo bulshadeennii joogtay ee ku noolay dalka Suudaan, ardayduna ay wax ka baranayeen iyo qoysas deganaaba. Waa alxamdulilah, intii timina way noo timi, intii kalena way imanaysaa oo falaydo kalaa iyaguna soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo berri aynu filaynaa iyo wixii ka dambeeyaba. Qaarkood basas bay ku soo gareen. Maanta waxaa yimi duulimaad hore oo isna kan ka horreeyey. Runtii waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo ugu horreeya wasiirku, guud ahaan howlwadeennada, safiirka Addis Ababa iyo u qaybsanaha waxbarashada ee safaaradda inoo jooga, oo intii dhibkaasi dhacay hadh iyo habeen aan mar qura telefoonka naga dhigin ama intaa fariin soo dirayey. Mahadnaqaa ee ardaydu noo mahadnaqayaan waxaa leeyahay laa shukri calaa waajib, waajibkiina saarnaa ayuun baanu qabanay. Inkastoo waxbarashadu ay ardayda ka mas-uul tahay oo dee ardaydu ay gaar ay noo saaran tahay, haddana markiina lagu yidhi dadaan arday ahayn baa la socdaa, waxaanu ku nidhi de waa Somalilandune soo wada daaya, intii aynu tigdhada u diri karnaba waynu u diranaa. Markii ugu horreysay malaha Somaliland wixii edheedhkii jiray dee qaax way wada arkeene, laakiin qoladiina waxaa laga yaabaa inay iminka idinku horreysay. Insha Allahu mid dambana arki maysaan. Markay Suudaan degtana waynu ku noqon doonaa. Laakiin anoo fursadda ka faaidaysanaya waxaan doonaya dee komishinka tacliinta sarena waynu kala tashane jaamacadaha dalku inay ardaydaa u fududeeyaan Arday kasta meeshuu marayey iyo takhasuskiisii si aanay waxbarashadiidii aanay uga kala goyn. Soo dhowaadaanu idin leenahay.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.